Dhulbahantow, dhulku idiin go, dhulku idiin go. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa runtood. Dhulbahanta waa sixiroolayaal dheheen. Ilaahay baan ku dhaartay, Dhulbahanta waa sixiroolayaal. Dhulbahanta hadduu idinla deganaan lahaa Leelkasow oo degaan idinla lahaan lahaa, wallaahi waad waalan lahaydeen. Waraha reerkan wax ka saan kulul oo ka xun oo ka baalkiiba oo ka dhaqan xun wallaahi inaysan jirinin. Ilaahow Dhulbahanta iga qabo, Ilaahow Dhulbahanta iga qabo, Ilaahow Dhulbahante waa ii nixi waayeeno. Markaan dariiq marayo qof Dhulbahantaa markaan arko qalbigaan ka nacaa, saan u nibcahay reerkaas. Weligay qof bini aadana saa uma nibcaanin. Reer xun weeyaan, isma qabtaan, kulligoodoo dhan balwad iyo daraag khamri bay wada cabaan. Waa dad waalan, waa dad aan xishoon, waa dad subxaan Allah. Wallaahi oo bilaahi inaan kuwaas Daarood ahayn baan anigu umalaynaya. Odaygii Daarood ahaa biyihiisii haddii kuwaas Daaroodba dhalay, yaa wallahi waxbaa inoo qarsoon. Olahayga ninkoodii maanta Maraykanka wuu shaqaystaa, lacag badan buu sameeyaa. Ninkan keenay asagaa inta aruuriya lacagtaydii isiin kara, cid kasta iska daayay. Almost $10,000 buu bishii sameeyaa. So war waxaa gabadha qaylinaysa habeen iyo maalin ee la xumeeyey, ee sixir la iigu daray, ee dhibaato kasta la ii geystay, in war waxaasoo dhan forget, iska iloobay. War lacagtayda isiiya. Waa aragtay Deeq Geesoodo, gabdhaha Hawiye, gabar baa soo qaylinaysa. Hawiye waa damqanayaa maalin walba. Hanidan hadda gabadhan Hani ah oo Maxamed tiraahda, everyday Hawiye waa ka shiraa, Habargidir waa ka shiraan. War maxaa gabadhan xalahoo loo qabtaa? War anigu goormaan Daarood noqon doonaa? Ma anigaan Daarood ahayn mise Dhulbahantaan Daarood ahayn mise Daaroodkan baaban wax jira ahayn? Waa su-aalahan isweydiiyo weeye. Warba raggan kale oo meesha soo galayna mayg waxaan siinayaa, mayga idin siinayaa. Warbar eedooyinow ama ilma adeerayaalow, bar falanqeeya arrintaas. Taasa anuu la yaabanahay.
Assalaamu calaykum maama. Waa ku salaam.
Soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay maamadana, waa salaamayaa. Horta lacagtaas waa Dhulbahanta wuxuu ahaa inuu iska bixiyo hadda $50,000 haddii
Hadduu inta soo fadhiisto idhoo xoola iguma lahan, been bay iga sheegaysaa, xal kalaa la heli lahaa, kitaab baa la ismarin lahaa, yaa waxbaa la keeni lahaa, caddayn baan keeni lahaa. Laakiin adigii haddaaban lagu oranin, haddaad igu baroor darsanayso ood leedahay Maamalyuun baa meesha ka hadashay, ilaa naaguhu qiimaha igama yaqaanaan, inay iska kay mataqaanaa garab ordaan bay jecel yihiin. Hadduuse asagu hadlay
Anu qiimaaga waa aqaanaa, since 2017 ku daawanaya.
Hadduuse asagu hadlay oo sheegtay inaad gabarh ay dhacday, dee annagu qofkii hadla un baan fiirinaynaa oo aan warkiisa maqlaynaa. Adigu haddaad ka daba hadasho, intaad adna kaamira soo fadhiistay aad tiraahdid anigaa lay dhacay oo saanaan ahayna, markaasaan maqaanaa ku fiirin lahayn. Laakiin haddaad tiri asagii baaba hadlay, marka sheekadaas waxba lagama soo, aniga wax iga soo daba hadlay ma jiraan. Muddona waa aan banaankan ka hadlaayay baraha bulshada, 8 sanaan ku jiraa, 8daas sanana waa hadlaayay in Dhulbahanta ay xoolahaas iga dhacay oon ku leeyahay oo saan oo saana. Haye, hanad baan lahaa, waa dhaweetay, xoolahaasaan u diray, xoolahaygii baan ka rabaa, waa i siiyey. Marka qofku marka wax ka maqan yihiin waa inuu asagu hadlaa oo afkiisa furtaa. Marka haddaadan adigu afkaaga furanin waad aamustay oo ninkii hadlay, anugu gabar iyo nin midna u kala eexan maayo, qofkii hadlay baan qiimaynayaa. Haddaa kasoo daba
Marka hadda ma waxaa leedahay Deeq dahab buu xadaa lagu hor yiri, dahabka waa xada miyaa leedahay?
Ma dhahayo anugu Deeq dahab buuxada ma dhahayo. Waxaana u dhahaynin ma arkinin, laakiin gabadhu way tiri, gabadhu way tiri, afkeeday lasoo istaagtay. Deeqna weligay xataa ma weydiin, war Deeqow ma dahab baa xataa weligaa miyaan kugu yiri Deeqow?
Maya.
Ma oran, ma weydiin. Sababtaana u weydiinaynin, Deeq baraha bulshada ku jiraa. So gabadhaana baraha bulshada aqoonin buu baraha bulshada joogay. Afkiisa asagaa isku difaaci kara, asagaana ka aamusi kara. Aniga ninkaan lacagta ku lahaa asagaa hadli karay, asagaana ka aamusi karay, laakiin qofka wax ka maqan yihiin waa aniga. Aniguna
Horta ma nool yahay? Ma laga warhayaa ninkii? Ma nool yahay? Qofka intaas la daba ordaya aan xataa damqanayn waa doqonime.
Waa nool yahay, haa, Maraykan buu joogaa, meeshaan geeyey buu joogaa.
Ama haddii cadeymo laga soo dhigo, asiga soo dhigtid, masawiradiisa soo dhigtid, muuqaalka intaad duubtid oo tagtid meel joogo soo duubtid soo dhigtid, Marka way fududaanayaan.
Musawiradaysa aan soo dhigay xataa Kabtan Ayub YouTube-kiisay ku jirtaay. Musawiradiisaa maqan, meel walba waa yaalaani, YouTube-kayuu ka buuxay.
Waa kuwa cusub, kuwa cusub, kuwa cusub oo hadda ah, kuwa cusub hadda ah.
Meel walba Kuwii hore aan musawir kasoo qaadaya. Ha, xagee kasoo duuba hadda? Anuma asagaan arkaa.
May, hadda informationkiisa noo daadi, anigaa dabagelaya Minnesota joogay, inaan kuu keenaye sawiradiisa.
Maxaad iga keenaysaa? Ma nin dhuumanayaad mooda inuu yahay? Waa nin la yaqaano caane oo inaan keenay la ogaayay oo Maraykan anigu geeye oo dukaankayga gadayay.
Ma markaas lacagta soo daadin lahaa markuu arkay.
Beriga Facebook yahay, TikTok waxoogaa sensitive waay haddii la keeno hadda musawiro ah.
Facebookna ma jirin waagaas, ma jirin Facebook, maba aanan haysanin.
Muuqaal hadda ah.
2006 kiyaan haysanin anagu, eightkii aan Facebook samaystay.
May, waxaa ka wadaa musawirada hadda haddaad soo dhigtid waxbay samaynaysaa, micna samaynaysaa.
Oo meeqaa soo samaynaya?
Baanti waa gubanaya.
TikTok hadda saan u imid ma soo dhiginin, laakiin Facebook, YouTube, haddeer YouTube-kayga ku jira. Hadda haddaan YouTube-kayga galo waa kasoo saaraya sawirkiisa, waana soo dhigaya.
Ka soo saar, Facebook soo dhig. Haa, ninkan maanta waxa laga
Meel walba soo dhig, annagana waa baranaynaa suusa mar damba lacag nooga dhicina.
Facebook baa soo Faisal 50,000 filyadikaana weeye, qofaan aqoonoo Soomaaliyana waa yarya. Marka habar xuno adaryada ha dhashay, baastarka baastar ku dhalay, sixirka iyo sixireenna haddaan kuusoo diro deeq geesoodow, wallaahi bilaahi tallaahi waa qaracmaysa oo layga soo guray. Xaaran xaaraan dhashay weeye. Marka
Way kuu socdayaan, ma inay kontonkaas berigaas bay kuu qabteen inaad keentid.
Waa waxay ma iiga guran jireenba, waa waxay lacagtaba la iiga aruursaday, waa waxaan Africa ugu waashay, waa wixii la ii xabaali jiray, waa wixii markii dambe aan keenayna anoo laba
Saas ku socdeen. Oo hadda soo ogaad, hadda soo ogaad baasina joogtay inay ku sixreen.
Maxaan Bambaaso u joogaya? Wax walba waa soo guray meel walba. Hadda adduunka technology buu gaaray, anaguba sixiroolayaashii baan sixirkaa maxaa nagu jira, waa sixiran tahay, soo gur, waa lasoo guray.
Sootaan yaabayba aniga ayri maamalyuun oo maskaxdeedu joogto nin lacag ma siinayse, waxbaa khaldanaa.
Maya, waa la sixira, wallaahi bilaahi. Wiil Mustafa la dhaho oo qoladii aan fiqishinigaa ah, Ilaahay baan ku dhaartay, oo xawaaladan Mustaqbal joogi jiray, Mustaqbal ka shaq mataqaanaa ku ahaa mas-uul ka ahaan jiray, Ilaahay baan ku dhaartay.
Dheereeyaan, way ku dheereeyaan qoladaasna, moogtahay sixirka suqjinigaas.
Fiqishini ma ahayn, sixirna ma ku araga wiilkaas. Bismillahi raxmaan reerahaas waxna igama dhicin, waxna igama sixirinin. Anigu ma aflagaadaynaya dad islaameed, afka ha ii gelinin. Xawaalad buu lahaa, daris baanu ahayn, marka dukaanley baana ahaa. Markaasaan waxaa idhi 200 dir, saan haddana 200 oo kala dir, saan haddana saddex jeer baan mi 200 dira. Marka lagu sixiro controolka kaa dhumaayo. Markaasuu inta isoo wacay hameenkii marka xisaabta la xiraayo oo wuxuu arkay 200, 200, 200 oo isku maalin ah oo aan idhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Milyunay, ma kombyuutarka wax qaldaya mise 200 iyo 200 iyo 200 baad dirtay? Ma adaa iskala lacagtayda? Maxaa kaaga jira adiga? Dir baan ku iriya, dir." Mustafa maalinta dambe ii imaada, markaasu wuxuu yidhi, "Milyunay, maxaa xala kugu dhacay? Xala maxaa la xanaaqsanayd?" Because marka lagu sixiro korontaa kugu dhegan. Hadda Isaaq ma leeyihin Dhulbahanta waana sixira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa runtood, Dhulbahanta waa sixiroolayaal.
Subxaan Allah, ilaa nagis naga maray.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintay dhaheen Dhulbahanta waana sixira, Ilaahay baan ku dhaartay, ayagu ma jirteen iyo Harti baana sixiray dhaheen, Ilaahay baan ku dhaartay, Dhulbahanta waa sixiroolayaal. Isaaquna waa very smart. Oromadu sixiradana waa soo guraan, dadkana way sixiraan, qurunkay iska soo gurayaan. Isaaqna noloshooda iyo lifekooda, wallahi anigu Isaaq haddaan ahaan lahaa, xuduudda xataa derbi baan ku xiri lahaa. Isaaq Dhulbaanta yuu la joogi lahaa? Iyagaas cuni lahay. Ma jeerteen ma hayn karo Dhulbaante, ma jeerteen Dhulbaante ma hayn karo. Been baa la isu sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad ka samir badan Isaaq inaysan adduunka jirinin. Dhulbaanta hadduu idinla deganaan lahaa leelka sow oo degaan idinla lahaan lahaa, wallahi waad waalan lahaydeen. Waraa reerkan wax ka saan kulul oo ka xun oo ka baalkiiba oo ka dhaqan xun wallahi inaysan jirinin. Marka macalasaf, anigu hadda waa usoo fadhiyaa shaqo kale, xaramkana waa u socdaa. Inaan December baxaa laga yaabaa baan u badnahay, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Markaan xaramka aadana, wallaahi Ilaahay beydkiisa markaan tago, Dhulbahantaan uga dacwoonaya. Ilaahow Dhulbahanta soo Ilaahay waa ogyahay intaasoo lacag inay iga maqan tahay, because Ilaahay been ma markhaati gashanayo, been kuma markhaati gashanayo. Ilaahow Dhulbahanta iga qabo, Ilaahow Dhulbahanta iga qabo, Ilaahow Dhulbahante waa ii nixi waayeeno. Inta anigu habaarkayga halkaasaan la aadayay, awalba gurigaygaan la joogay, haddana beydka Ilaahay baan ula socdaa.
Ilaahaygii anoo gurigayga jooga iga aqbalay Dhulbahanta inay dunto, wadankoodu dumo oo dad iyo dunyaba baaba'aan, beydkiisa markaan tagana wuu iga aqbalaya. Anigu haddaan dulmayo Dhulbahante, Ilaahay ha iga qabto, laakiin Dhulbahante ayagaa i dulmaye, Allah ha iga qabto. Majeerteenna ii hiilin maayee, nin walba reer Bicidyahan baan xataa ii hiilinaynin, reer Bicidyahan baan xataa ii hiilinaynin.
Meesha ku socod waa kuwa Dhulbahantaa, Malyuune.
Ma kala jecli anigu Dhulbahanta, waa ii Dhulbahanta, waxbaa ii kala saarnin aniga. Oodi qaadis mooyaane jiidis, oodi qaadis iyo jiidis isla gurigeyn. Dhulbahantow, dhulku idiin go, dhulku idiin go, walla degaan aad leedihiin. Dowlad goboleed baan raadinaynaa. Maamalyuun maba taqaanaanba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xala waxay dhaheen kuwa intaan ugu galay isoo qabteen baa waxaa la yidhi, mid baa ku jiray munaafiq ahoo la yidhi hooyadiisna waa Majeerteen, naaskii ku qabay baa wuxuu yidhaahdeen, haa, ma lacagtaydii baan u sheegta, haa, waxaan markay hadleen waa raadinaynaa, waa ka wada hadlaynaa, anigu kuu qaban mayno maalin, kuu qaban mayno sanad, kuu qaban mayno waqti, kuu qaban mayno, laakiin waxaan ku idhi ee habaarka naga jooji, kuuna qaban mayno. Waxaan ku idhi anna habaarka waa daldalayaa, idinkuna haa sanad iyo maalin midna ha qabanina, haa soo dadaala, anna habaarka waa sii wadayaaye, inagu kala kaxeeyaan ku iri. Qolkiibuu naga soo wada daadshay kii iska lahaa. Why? Because waxay rabaan inaan dhaho haye habaarkaa idinka daynaya. War habaarka markaan habeenbarkii horta hadda waaba seexdaayo, ismaba rogaba, subaxii baan soo toosaa, Ilaahay caafimaad buu isiiyey.
Masha Allah.
Markaan soo jeedi jiray, Ilaahay baan ku dhaartee, markaan isrogaba Dhulbahantaan habaari jiray. Suuba alle idinku rid. Markaan ku rid, markaan dariiq marayo qof Dhulbahantaa markaan arko qalbigaan ka nacaa, saan u nibcahay reerkaas. Weligay qof bini aadana saa uma nibcaanin. Reer xun weeyaan, isma qabtaan, kulligoodoo dhan balwad iyo daraag khamri bay wada cabaan. Waa dad waalan, waa dad aan xishoon, waa dad subxaan Allah, wallaahi oo bilaahi inaan kuwaas Daarood ahayn baan anigu umalaynaya. Odaygii Daarood ahaa biyihiisii haddii kuwaas Daaroodba dhalay, yaa wallahi waxbaa inoo qarsoon, wax badan baa inoo qarsoon, laakiin waa laga baxayaa, way dhacdaa. Marka qaybta calaacalka iga dheh waa 50,000.
50,000, 50,000 lacag, 50,000 lacag maaha, deeq geesood baa bixin kara.
Yaa lacagta ku leeyahay? Hadda haddaan dhaho yaa lacagta ku leeyahay, kulligood waa soo qorayaan, ilaa Facebook bay la socdeen, hadday soo wada qorayaan. Ii sheega ninkaan lacagta ku leeyahay, ii soo qora.
Sawirkiisa xataa la keenaya.
Ilaahay baan ku dhaartay, hadda haddaan u diro kuwa asagoo soconaya. Waa dhaweeta waxaa la iisoo diray meel taraag ah isagoo kaasoo Faysal maarata Faysal inay soo wada qoreen. Horay Soomaalida wax kasta Faysal 50,000 qofkaa tiraahdo Soomaaliya waa yaqaanaa Dhulbaanta inuu yahay Faysal 50,000 cancer ah.
Faisal 50.
Ma iga celis, nin iga celinaayo ma haysto, in adeer iga celinaayo ma haysto, tol iga yaa.
Commentigii Faysal 50 uu noqday, maxaa khaldan?
Dee waa ogyihiin ilaa iyo Facebook bay
Caan aan weye miya?
Ilaa iyo Facebook bay ila socdeen, maxay ogaan waayeen? Maxaa Dhulbahantaha og, kulligood oo dhan baa og.
Garaadka maxaa ugu dacwoonaysa?
Faisal 50 waa canahan dhalay.
Faysal 50 horta yaa weeye dee, Dhulbaanta isma saarnee.
Annagu Dhulbaanta ma nihin, ma kala qaadayno.
Ma waxaa leedahay 92 tun oo la kala qaada male?
Injirta u ab, injirta u abtiri, injirta.
Injirta waa kuwe?
Noo kala sheeg.
Aniga hadda wadda ii furmatay, waa inaa qol soo furto waaye, lacag gaarigayga sidaa ku heli lahaa falankeeda galo waaye.
Gaariga adiga reer Samatarka, reer Bacyaha, reerka ugu lacagta badan weeye, maa ka daysa ciyaartaadii?
Ani gaari bay iga xadeen, meel baa kala soo noqona, ilaa hadda waa la soo noqonayaan. Gaariga meel ay geeyeen lama yaqaano.
Xagee kaaga xaday gaariga?
Gaalkacyo iga xadeen, maanta garsoor baa gaarigayga la iga xaday. Marka hadda aniga daboolay.
Gaarigu noocuu ahaa? Lagu soo qabanaya, anaa maaliyadda jooge.
Isla beriba aniga qol baan soo furanayaa, gaarigayga waa in la ii keeno, meesha laga keenayaba hala ii keeno.
Reer Bicyahan waxba ka heli maysidii day, haisdhibin, haisdaaline.
Sabab?
Ha isdaalin reer Biciyaan, wallahi baad waxba ka helayne.
Iga Dhulbahantaa ka daran miyaa?
Yaa.
Dhulbahantaa ayaa ka daran miyaa?
Waxba ka heli maysa, boonta ka heli maysa, niyow maba qadeeyaan bay magaari bay keeni karaan.